Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya way nooshaa, israacdo, ha israacdo.
Waxaa ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo dagaal aad u xoogan ayaa ka dhacay, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Dolow iyo sidoo kale tiro yar oo ciidamo boolis ah oo ku sugnaa taliska xarunta ay ku leeyihiin degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ku sugnaa taliye Shiiqalow.
Bal Caliyo, waxaa la isweydiinayaa dagaalka ka dhacay Doolow una dhexeeyey ciidamada dowladda aad sidaad sheegtay iyo ciidamada Itoobiya, bal muxuu salka ku hayay?
Kosrey, dagaalka waxa uu dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee nabad sugidda iyo kale tiro yar oo ciidamo boolis ah iyo ciidamada Etoobiya oo markaasi ku sugan gudaha degmada Dolow Soomaaliya. Marka wararku markaasi waxay sheegayaan in taliyihii ciidanka hogaaminayay ee taliyaha Shiiqaalo lagu magacaabo uu markaasi uu amar diido uu sameeyey kadib markii lagu yiri hubka soo wareeji.
Ujeedka dagaalka xalay ka dhacay Caliyow, bal waxaad si fiican iigu faahfaahisaa dagaalka xalay ka dhacay Doolow wuxuu salka ku hayay taliye aad sheegtay inuu ahaa taliye ka mid ah ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laguna amray inuu hubka wareejiyo, kadib amar diido uu sameeyey awgeed uu dagaalkaas xalay uga dhacay gudaha magaalada Doolow.
Sidaas ayuu dagaalka ku qarxay, Kowsarey. Kowsarey, taliyaha ayaa gebi ahaanba iska diiday amarka ka soo baxay maamulka Doolow oo markaasi oo gacan ka helaya ciidamada Etoobiya ee xalay markaasi madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyaasha ku garaacayay taliska ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Doolow. Marka Kowsaray, xaaladdu ilaa iyo haatan ma ahan mid degan oo markaasi oo aan Doolow sidii markaasi ahayd saaka waa ay kaga duwan tahay, oo ciidamadii gebi ahaanba ku sugnaa taliska ayaa markaasi gubanaya oo hawanaya, iyadoo ciidamadii qaar lala yahay xitaa markaasi ay jirto dhimasho iyo dhaawac meesha ka sababtay. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Dolow, ninka lagu magacaabo Shiiqaalow, iyo saraakiil uu ku jiray gacanta u galeen ciidamada Etoobiya oo markaasi maxaabiis ahaan ay u qabteen oo dhanka iyo Dolow Etoobiya loo gudbiyey. Waxaana sababtay in markaasi duqeymihii xalay markaasi ay ku garaacayeen taliska ay ku leeyihiin nabad sugidda degmada Dolow. Taas ayaa sababtay in ugu dambeyn ay u suurta gasho dagaal saacado badan qaatay in ay gacanta ku dhigaan.
Bal Cali Yare, hadda ma la ogaan karaa taliyaha iyo saraakiisha kale halka la geeyey, maadaama ay u gacan galeen ciidamada Itoobiya?
Kowsaray, dagaalka xala saacado badan ayuu qaatay. Abaaro 2dii fiidnimo ayuu bilowday, waxaanuu soo gabagaboobay 10kii saac iyo qadar 30 daqiiqa ayuu soo gabagaboobay. Intaa waa ay dagaalamayeen ciidamada ku sugan markaasi oo taliyaha uu hogaaminayay, waxayna u sababtay in ugu dambeyn markaasi wiilashii ay isdhiibaan kadib markii madaafiicdii ay Itoobiyaanka ay ku garaacayeen xarunta taliska nabad sugidda ay ku leeyihiin in ay gubaan, kadibna intii soo hartay ay markaasi maxaabiis ahaan ay u qabsadeen, dabadeetana degmada Doolow ee degmada Doolow Etoobiya loo gudbiyey.
Bal Caliyo, wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaalkii xalay kadib saaka gudaha magaalada Doolow gebi ahaanba ay tahay mid bandow ah, laamiyadana lagu arkayo ciidamada Itoobiya. Bal maxaan kala soconnaa xogtaas?
Kowsaray, ciidamada Etoobiya ee ku sugan degmada Doolow ma ahan ciidamo markaasi ku diiwaan gashan dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidamo ku jooga markaasi USOM. Waa ciidamo markaasi hoostaga guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Balse Kowsaray, dagaalka xalay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca ayaa markaasi uu ka dhashay, iyadoo markaasi dadkii shacabka ahaa ilaa iyo xalayto lagu kor dagaalamayay ay khasaare kala duwan soo gaareen. Sidoo kale Kowsare, waxaa jiro askar ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda oo degmada Doolow ku sugan oo rondo ahaa, istaag markay yidhaahdeenna ay xabad ku dhufteen. Sidoo kale dad shacab ah ayay markaasi rasaas nool nool la dhaceen oo markaasi dhintay.
Bal Caliyow, waxaa isweydiin mudan ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow waxaad sheegtay inaysan u diiwaan gashaneen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bal ciidamada yay hoos tagaan, yay ka amar qaataan?
Kowsare, ciidamadan waxay hoos tagaan guddoomiyaha degmada Doolow, ninka hadda guddoomiyaha ka ah ayay hoos tagaan oo lagu magacaabo Lafey.
Bal Cali Yare, haatan waa sidee xaalka guud ee magaalada Doolow, dhaqdhaqaaqyadii isku socodka dadka iyo gaadiidka? Bal xaalka guud ee Doolow saaka waa sidee?
Kowsarey, waxaanan jirin saaka wax dhaqdhaqaaq ah ganacsi iyo sidoo kale isku socodka dadka ayaanan jirin. Magaaladuna.
Bendow ayay iskeed u tahay, waxaana lagu arkayaa ciidamo tiro badan oo dreeska ciidanka Itoobiya wato ayaa lagu arkayaa oo ku sugan goob kasta iyo sidoo kale waddo kasta ayay taagan yihiin markaasi.
Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaal shalay ilaa xalay ka dhacay degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaa u qoran sidaan: Muddo ku dhow toddobaad, magaalada Beled Xaawo waxay wajahaysaa weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaas, iyadoo shaqsiga hogaaminaya damacan guracan oo aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka diyaarad dagaal uu eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud ku geeyey xerada UK, xilli inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ay cunaqabatayn saaran tahay oo loo diiday dadka shacabka ah inay ka dhoofaan, iyadoo aalad dagaal loo adeegsanayo awoodda maamulka hawada Soomaaliya. Goor hore oo shalay ah, ciidamadaasi waxay mar kale si toosa u weerareen magaalada Beled Xaawo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Jubbaland. Weerarkaas wuxuu sababay barakac baahsan, burbur hantiyadeed oo xooggan iyo cabsi laga dhaxlay hubka culus oo aan si aan loo meeldayin lagu garaacay gudaha magaalada. Intaa keliya kuma ekaan ee ciidamadaasi waxay sidoo kale la biliiqaysteen guryo dadkii lahaa ka qaxeen, taasoo si cad u muujinaysa in aanay wax dan ah ka lahayn shacabka iyo deegaanka. Ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaatay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow ayaa xalay weerar gardarro ah ku qaaday xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee magaaladaas. Weerarkan wuxuu astaan u yahay damaca sii fidaya ee ah in la carqaladeeyo xasiloonida Jubbaland iyadoo la adeegsanayo awood ciidan oo sharci darro ah, islamarkaana colaad daba dheeraata laga abuuro deegaanka. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an ilaalinta amniga shacabka, difaaca dhulka Jubbaland iyo ka hortagga dhammaan qorshayaasha guracan ee ay wadaan taliska eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarada uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday Jubbaland waxay si toosa u wiiqayaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, waxayna carqaladaynayaan jihadii midaysneed ee lagula diriraya argagixisada. Jubbaland waxay si weyn uga xun tahay in kooxda khawaarijta ay la wareegto degmada Maxaas, taas oo muujinaysa halista ay leeyihiin khilaafaadka siyaasadeed ee lagu hagayo awood ciidan oo aan sharciyad lahayn, halkii xoogga la saari lahaa dagaalka khawaarijta. Dhanka kale, Puntland ayaa ka hadashay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay kula wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. War-saxaafada ay soo saartay ayaana u dhignaa sidaan: Dowladda Puntland waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarkii wuxuushnimada ahaa ay shalay kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Puntland waxay tacsi tiiraanyada u diraysaa dhammaan ehelada, qoysaska iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee ku shahiiday dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, gaar ahaan intii ku naf waayey ama ku dhaawacmay weerarkaas arxandarrada ah. Sidoo kale, Puntland waxay si gaar u bogaadinaysaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo difaacada ka muujiyey Maxaas, iyagoo caddeeyey geesinimo iyo u heelanaanta ilaalinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay walaac weyn ka qabtaa dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kooxda Al-Shabaab iyo iskudayadooda ah in ay dib u qabsadaan deegaanadii horey looga xoreeyey iyo kuwa cusub oo muhiimad juqraafi leh. Waxaa xusid mudan iskudaygii ugu dambeeyey ee ahaa Siibad iyo Caanoole, kuwaas oo si goosanimada u difaaceen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Puntland waxay aaminsan tahay in xaaladda amni ee kasii darayso gobollada dhexe ay u baahan tahay iskaashi dhab ah oo dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabelle, si loo helo qorshe midaysan oo lagu wajahayo halista kooxda Shabaab. Argagixisada meel walba ay joogto waxay khatar ku yihiin deegaanka, dadkeenna iyo dalkeenna, waana lagama maarmaan in meel looga soo wada jeesto. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay doorkeeda ka qaadato oo gacan ka geysato dadaal kasta oo dalka looga sifaynayo argagixisada. Ugu dambeyn, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay si buuxda u garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyagoo siinaya taageero muuqato oo dhanka amniga ah iyo sirdoonka, si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee khalkhalgelinaya xasiloonida dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna ka hadlay dagaalkii Shabaab ay kula wareegtay degmada Maxaas.
War-saxaafadeed uu soo qoray ayaanoo qornaa sidan: Waxaan bogaadin mudan nafhurnimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogagga difaaca shacabka ee gobolka Hiiraan oo si adag ula dagaalamay argagixisada duulaanka ah ee caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidaas oo kale ka tacsiyeynayaa haliyadii ciidanka iyo macawisleyda ku shahiiday duulaanka argagixisadu ay ku qaaday magaalada Maxaas, waxaana inta dhaawacmay u rajaynayaa caafimaad deg deg ah. Waa nasiib darro in kooxda Al-Shabaab ay weli sii wado dib u qabsashada deegaano horey looga xoreeyey iyo dhul kooxdaas ka caaganaa 12 sano, sida magaalada muhiimka ah ee Maxaas. Waxaa halkaas nooga muuqata mas-uuliyad darro culus oo ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka ah, iyadoo ay muuqato dayac yaalis taabanaysa amniga qaranka, isla markaana madaxda dowladdu ay dhagaha ka xirteen tallaabooyinka muhiimka ah. Ugu dambeyn, waxaan xoojinayaa in si dhab ah loo garab istaago ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan xoogagga difaaca shacabka ee har iyo habeen u taagan dib u xoreynta dalkooda.